Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel walba adduunka joogtaan, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking, insha Allahu tacaala. Mar koowaad iyo mar labaad, maanta waxaa noo wadaa Maqsuud. Maanta maxay wadaa talow? Wuxun bay wadaaye, hadduu Alla ka raali noqdo. Marka ila daawada, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan wadaa maanta buskeeti. Buskeetiga laba nooc waaye. Waa kaasa, saasa usoo jarjaray, waa ujeediin. Hilib geel steak aan kasoo jarjaray. Waa buskeeti aan ka dhigi rabo suugo. Buskeetiga waa laba nooc, mid dheecaan leh iyo mid qalalan oo la qalajiyo, sida loo dubo digaagta ama doorada ama malaayga oo kale. Kan suugadaan wadaa. Marka insha Allahu tacaala, hadduu Alla ka raali noqdo, saasaad iila soconaysiin asxaabteyda. Meesha waxaa iigu jirto in yaroo qudaar ah. Waa afar xaboo yaanya, saddex xaboo basal ah, jabar barooniya, saddex xaboo kaarood ah iyo dhowr xaboo baradha, kamsar caleen, xawaaji isku dheelatiran oo dhammaystiran, basas Itoobiyaan yar oo meel dheera, filfil, xawaaji, xawaaji kaari, qudaarta qalalan, shiishiid adi. Maasha Allah, suuga waxaan kasoo saaraya, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, buskeeti ah oon isbedelaynin. Marka saa u karinaa, idinkaa ila socon doontiin ama ila arki doontiin. Asxaabteyda qaaliga ah, ducadiin Allah ii aqbalo, idinkana Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, idinkii owlaadiina iyo waalidiintiinaba. Maasha Allah, maasha Allah, saa iigu soo duceynaysin ama iigu dhiirigelinaysin, waa idinkaga mahad celinaya. Maasha Allah, walaalahayga islaamka ah, maasha Allah, Allah idin xifdiyo, Allah idin xifdiyo. Waxaan idinkugu duceeyey maba aqaaniye, laakiin intaan idin duceynaya, Allah idinkana ha iga, Ilaahay ha iga aqbalo, tiinana Ilaahay ani ha ii aqbalo. Maasha Allah, dadka markay is jecel yihiin bay isu duceeyaan. Maasha Allah, anigana wixii kolley aad iga faa'iideen, ajri xasanaad Allah iga siiyo, idinkana ducadiina ajri xasanaad Allah idinka siiyo, janno Allah idinkugu bedelo abaalkiina. Saasaad iila soconaysay. Marka hadda qudaartan soo jarjarayaa, waa isku soo noqonaynaa. Okay asxaabteyda, waa kaasa hadda qudaarta saasaan usoo jarjaray, insha Allahu tacaala. Marka xagga iyo hadda dabka. Okay asxaabtey, hadda baankaa saliid baa ii saaran, saa ujeediin, saliid baa iigu jirtaan ka wadaa dabka, saliid baa ii saaran. Marka insha Allah baankaasaan ku karinayaa, saliidoo kulul baan ku shubayaa. Saasaad iila soconaysin hilibka. Okay, hilibka hadda waa kaasaa. Bismillaah. Waa ujeediin. Ani hadda nus kiilaan karinayaa. Adiga marka adiga qiyaastaada. Kiilo waa ka dhigan kartaa, martiqaad waa u sameyn kartaa. Marka hadda saasuu hadda diyaar noogu yahay, wuu noo shiilmayaa. Diyaar calaashaan wuu bislaaday kama wadi. Saan hadda calaashaan hadda aan isku daboolaya, cusbo yaran kor ooga bilbilayaa, waa ku daboolayaa. Weli baankaa dhaqso karinaya, baan ku karso markaa karinaysid. Buskeetiga iyo hilibka geela aad buu u adag yahay, baanka ku karso, maxaa yeelay baanka waxaa huurinayo daboolkaas. Kaasoo kale hadduu wato baanka, maasha Allah, 5 daqiiqo cuntada karinaya. Meeshuu hal sac ka qaadan lahaa, waxaa laga yaabaa 40 daqiiqo ama 35 daqiiqo inuu qaato. Okay asxaabteed, waa kaasa, saasuu u karayaa. Dheecaanka dhan uu dhamaysana, waa guduudanaa. Markaas kabacdi len qudaarta ku darayaa. Saasaad iila soconaysid asxaabteyda. Okay asxaabteyda, waa ujeediin. Halkaa waxaan ku haystaa waa toon iyo huruud iyo sanjibiil. Waxay kaa saacideynaysaa sanjibiisha iyo toonta iyo huruudda. Hadda hilib geelka oo kale maadaama uu adag yahay, intaad qudaarta kale aada ku darin baad kula walaaqaysaa, way bislayn og tahay. Marka way fahanteen filaya asxaabteyda. Hadda wax kale oon ku daray ma laha, waa hilibkii iyo saliiddii waxaa isku gaduudanayo. Toontii baan hadda kusoo daray. Marka faanoole fari kama qodna weli waayo, weli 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 weli. Hadda intaasa isku shiilmayso. Hadda dheecaanka markuu gursado baa yaanyadii waxaa isku shubayaa. Maasha Allah asxaabteyda, buskeetiga nooca doontaad u karsan kartaa, wax bigdhiila ma lahan. Horaa idinkuugu sheegay, buskeetiga dhowr nooc baa loo kariyaa, mid dheecaan leh iyo midkaan dheecaan kale. Ka dheecaan kale ani baastadan ku cunaa, bariiska waa ku cunaa. Waa ay fahanteen aan filayaa. Kaan dheecaanka aanan lahayn sidiisaa marka weli badanaa marka kan dheecaanka aan lahayn waxaan karsadaa markaan martiqaadka qabo bis, marka kale maya. Hadda waxaan ku shubanaynaa basasha iyo yaanyadii. Bismillaah. Wixii kasoo baxo idinkaaba arki doono maanta. Meesha wixii kasoo baxo Idinkaa la idinka wareysanaya, asxaabteyda qaaliga qiimaha badan leh. Marka hadda waxba kuma shubaayo. Okay, saas baan ku daboolay hadda. Okay, asxaabteyda, horaa idinkugu sheeg, shiishiidku kariin badan buu rabaa baan idin dhahay. Bismillaah. Iyo qudaartii cuslaatay baan kusoo dejiyey haddeertaan, saa ujeediin. Marka intaas isku soo shiilka dabkaa loo gaabinaya. Marka maadaama hadda yaanyada inay shiilmato ay jajabto la rabo. Waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaanyadaas inta ii burburaysa besaan sugayaa. Waxaan kusoo shubayaa baradhadii iyo kaaroodkii, qudaar uma harin. Markii ee daboolkan lagu huuriyo, isaab iska kari og. Saasaa iila soconaysin, asxaabteyda. Maasha Allah, asxaabteyda, yaanyadii hadda inta badan way burburtay, in yar unbaa u dhiman. Daqiiqadahana inaa idinku badiyo ma jecli. Hadda waxaan ku shubanayaa, bismillaah, kaaroodkii. Kamsarta waa ka reebayaa. Kamsarta carafkeeda gadaal bay ka macaan tahay, in lagu kariyo ma aha. Kaaroodkana kariin badan looma rabo, laakiin baradhada isagaan ka hormariyay. Baradhada way bislaan og tahay, saad la socotiin, asxaabteyda. Marka hadda kaaroodka ku shuba, kaaroodka ku yara huuro, insha Allah. Maasha Allah, kaaroodkii wixii hadda waa isku dheelitiran yihiin. 10 daqiiqo camal buu saarnaa, waa ujeediin. Waxaan ku shubayaa baradhada, bismillaah. Qofkii cunaa og, qofkii ujeedana indhahiisana indhaha macalinu ah, cafwan, ishiisaa macalinu ah. Qofkaan cunin waxa qurxoon ama waxa macaan waa dareemi kartaa, waana arki kartaa. Marka insha Allah hadda wax ka dhima malaa. Barbarooniga iyo kadaa in looga soo daro kamsar caleynta iyo basal cadii ma ahani, wax kaloo dhima malaha karto. Markaas isku soo laabanayna, insha Allah. Okay, asxaabteyda, waan isku soo noqonay. Hadda kamsar caleentii aan ku shubay, kariin uma dhino. Baradhada inay jajabto ma rabi, waa in fahanteenaan filayaa. Baradhada waxaan rabaa way bislaatay, iyadoo saas u nool nool inay ka dhex muuqato, insha Allahu tacaalaa. Marka cusbada adigaa qiyaasanaysa, wixii kaloo dhan waan ku tusay, waan idin tusay, cafwan. Hadda maxaa u dhiman? Baradhada 5 minute, kamsarta 5 minute oo kale markay ku jirto ay saaran tahay calaashaan baan ka daminayaa. Barbarooniga iyo basal caddaan ku shubayaa. Okay, asxaabteyda qaaliga, maasha Allah, suugadii saasay diyaar noogu tahay, ama buskeetigii dheecaanka lahaa. Horaan idinkugu sheegay, buskeetiga waa labaan idin dhahay, mid dheecaan leh iyo mid la dubaayo. Waa kaasaa, wax dheecaan oo biyo ah ma lahan, waa ujeediin. Isaga qudaartii isaga isku dheela tiran, waa ka quruxdaasuu leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Baradhadii noolnoolka waxaan ooga rabay sidaas inay iigu soo baxdo, waa ujeediin. Cafwan, dhib ma laha. Shukumaanka meesha saaran ama marada meesha saaran waa laga dhaqayaa. Marka saasaad iila soconaysin, asxaabteeda meel walba adduunka joogtiin. Allah idinku xifdiyo, Allah idin barakeeyo. Anigana ducadiin Allah ii aqbalo mar koobaad iyo mar labaadba. In mar walba waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay, sabiska haddaa ku jirtiin waad ku mahadsantihiin, haddii aad ku cusub tihiin gacmo furan baa idinku soo dhaweynayaa. Asxaabtiin la share gareeya, subscribe ka taabta, insha Allahu tacaala. Saas iyo waxaan idin leeyahay, kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking. Wax walbo aad idinka iga faa'iideen waad iisoo sheegi kartiin, waxaad jeclaystay waa ila soo socodsiin kartiin. Haddana waxaan idin leeyahay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.